Hadalhaynta ugu weyn adduunka ee saacaddan waa isbeddelka awoodeed ee ka dhacay waddanka Afghanistan. Kooxda sida Al-Shabaabka u samaysan ee Taalibaan ayaa qabsatay guud ahaan waddanka Afghanistan. Shalay gelinkii dambe ayay qabsadeen magaalada caasimadda ah ee Kabuul. 20 sano ayaa laga joogaa markii awoodda laga tuuray dowladdii Islaamiga ahayd ee waddanka Afghanistan. Kooxda Taalibaan oo markaas hubka qaadatay ayaa 20 sano kadib ku soo laabatay awoodda. Afhayeen u hadlay kooxda Taalibaan ayaa u sheegay Reuters in dalka lagu dhaqi doono diinta Islaamka. Madaxweynihii dowladdii rayidka ahayd ee waddanka Afghanistan, Ashraf Ghani, ayaa ka baxsaday waddanka. Mid ka mid a ilaaladiisa gaarka ah ayaa laga soo xigtay inuu aaday dhanka waddanka Usbakistan. Dowladdii rayidka ahayd ayaa gebi ahaan burburtay. Ciidankii lagu dhisay balaayiinta doolar ayaa isu dhiibay kooxda Taalibaan. Shacab fara badan ayaa ka qaxay caasimadda. Waddamada reer galbeedka ayaa daadgureynaya dadkooda. Maraykanka ayaa sheegay in dhammaan shaqaalihii safaaraddiisa inay ku sugan yihiin garoonka diyaaradaha ee magaalada Kaabul. Ilaa 60 waddan oo soo saaray bayaan wadajir ah ayaa ugu baaqay kooxda Taalibaan inay dadka u oggolaadaan inay ka baxaan waddanka. Garoonka diyaaradaha ayaa weli gacanta ugu jira ciidamada Maraykanka. Iyadoo uusan dhicin wax dagaal ah ayay Taalibaan qabsadeen madaxtooyada. Madaxweyne Ashraf Ghani ayaa inta uusan ka bixin Kabuul wuxuu fariin uu baahiye ku sheegay inuu kala doortay badbaadada dadkiisa iyo inuu iska difaaco halista Taalibaan, balse waxa uu sheegay inay u soo baxday inuu badbaadiyo kumanaanka qof ee ku dhiman karta haddii uu dagaal ka dhaco magaalada caasimadda ee Kaabul oo dadka ku nool lagu qiyaaso ku dhowaad 5 milyan oo ruux. Magaalada Kaabul ayaa faaruq ah maanta. Ganacsiyada iyo goobaha muhiimka ah ayaa xidhan. Si aan hantideenna u badbaadinno, waxaan xirnay dhammaan ganacsiyada. Waxaan ka walaacsannahay halka xiga ee ay ka imaan doonto badeecaddeenna, ayuu yidhi qof reer Kaabul ah oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters. Balse sarkaal ka tirsan kooxda Taalibaan waxaa laga soo xigtay inay degdeg u bilaaban doonto nolosha caadiga ah, ayna soo celin doonaan adeegyadii bulshada. Dadka baxsadka ah ee dhooban garoonka caalamiga ah ee Kabuul waxaa ku jira kuwo badan oo reer Afghanistaan ah oo ka cararaya inay Taalibaan samayso argoosi. 20 sano kadib, Taalibaan oo maamulaysa Afghanistan. Xaaladda maanta ka taagan waddanka Afghanistan waxay caddeyn u tahay fashilka reer galbeedka, kuwaas oo marka horena qorshe la'aan duulaan taga, marka dambena qorshe la'aan baxa, ayay leeyihiin xeeldheerayaasha maanta ka doodaya xaaladda waddanka Afghanistan. Mashaariic balaayiin doolar ah, tababarro bulsho, kuwa maamul, dhismo ciidan iyo aas-aaska kaabayaal dhaqaale ayaa ka socda dalka. Laakiin waxaasoo dhan ma haysan dareen iyo rabitaan u babac dhigi kara caqiidada kooxda duurgalka ahayd ee Taalibaan. Waa cashir weyn oo muujinaya inaan awood lagu beddeli karin ummadda, oo ay muhiim tahay in la abuuro wacyi isdifaaci kara iyo qanaaco xooggan. In Taalibaan ku soo laabato 20 sano kadib awooddii maamul ee waddanka Afghanistan, iyadoo boqolaal kun oo qof loo dilay in iyaga laga adkaado, waxay dhiirigelin cad u tahay kooxaha kale ay isku fikirka yihiin ee ka dagaalama dalal badan oo ay Soomaaliya ku jirto, kuwaas oo heli kara ciwaan shidaal u noqda dagaalka ay wadaan. Maxay kula taadiga?